أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب استحباب ترك الترفع. Isa saramarin in laga tago sunanimadeeda ayuu baabkani ka hadlayaa. Fi libaasi, dharka la isku saramariyo, tawaaducan, hoos isu dhigid daraaddeed, isdejin daraaddeed, Ilaahay dartii la isu dejinhayo, hoos laisdhigayo. Laa bukhlan, ku bakhaylid maya, aan looga tegin dharkii sarreeyey, ow idhaaran lizuhdi, zaahidnimo adoo muujisanhaya aadan oga tegin, taa macno kuma fadhido, wax fiicanba ma aha. Laakiin ta fiican waxaa weeye tawaaducan lilaahi tacaala, inaad oga tagto dharka, inaad isku saramariso, dharka qaaliga qaadato. Waqad sabaqa fii baabi fadli ljuuc, gaajada fadligeeda iyo wakhushuunati alcayshi, nolosha adag fadliga ay leedahay baabkeedii waxaa ku horamaray jumalun, jumlooyin, tatacallaqu, ku tacalluqda, bi hada albaab, jumal min alaxaadiid, wadar tiro badan oo axaadiidta ah oo baabkan ku tacalluqda halkaa ku horamaratay, laakiin ku noqon maynu leeyahay sheekhu, wuu kuu ishaaray, adi halkii ka raadi, halkii iyadayd ka raadi. Can Mucaadin baa laga wariyey bni Anasin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahi inuu yidhi: man taraka libaasa, dharka ninkii ka taga, tawaaducan, asagoo tawaaducaya oo isdejinaya, lilaahi, Ilaahay dartii isu dejinaya, walxaw asagu yaqdiru uu karayo, calayhi, libaaskii uu karayo, dacaahu Allahu, Ilaahay baa u yeedha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqdii madaxyadooda ayuu oga yeedhaa, xataa yukhayirahu, ilaa uu doorgeliyo, min ayi xulali liimaan, iimaanka ziinooyinkiisa iyo biladihiisa midii shaaa uu doono, yalbasuhaa, xaaluba xidhanayo markii la doorgeliyo bacdigeed. Xadiidka xadiidu Mucaadi bni Anas weeye, ee nabiga ayuu yiri sal allahu alayh wasalam: man taraka libaasa, dharka macnaha sare ninkii ka tagaa laga wadaa, tawaaducan lilaahi tacaala, tawaaducan lilaahi tacaala, Ilaahay buu u tawaaducayaa, wuxuu ka tegaya adduunyada birbirkeedii, isqaadqaadkeeda, wuuna kari karaa oo cajzi kama aha, meeshayba tabar fadhiisisay ma ahee, dhar sare oo lagu faano inuu xidho wuu kari karaa. Nacam, in cazama annahu low kaana qaadiran calayhi la acrada canhu tawaaducan uhiiba calaa niyatihi kama taqadam. Qofkii cajzi daraaddii maba kari karo, ma soo gadan karo, hadduu oga tago macno kuma jirtaan nidhi, laakiin tii laftirkeeda laga daba tegayo, markaas uusan dharka sare uusan gadan karin, hadduu dharkii sare qalbiga ku qabto, haddaan awood u ahaan lahaa xataa dharkanoo kale ma xidheen, tawaaducan lilaahi tacaala. Hadduu niyada la imaado, niyadaasaa laga tawaabanayaa. Niyat lmu'mini khayru min camalih, wa huwa yaqdiru calayhi, waa kari karaa, tawaaducan buu oga tegay oo bas. Ilaahay baa yowma alqiyaama khalaa'iqdii madaxyadeeda uga yeedho, wuxuu la dhan yaho la wada fiirinhayo yaa laga soo saaraya meesha ayada. Waxaa la doorgelinhayaa biladaha iyo waxyaabaha laisku siineeyey dadka ahlu iimaanka lagu siineeyo, mid allaale miduu doono ayaa la doorgelinhayaa, wuu qaadanayaa, markaasuu xidhanayaa, weliba wuu xidhanaya. Dadka ahlu iimaanka ah waxay leeyihiin xulal iyo bilado kala tagsan, nin walba calaa qadri iimaanihi, calaa qadri camalihi, calaa qadri ikhlaasihi, xullo ku aadan baa la siinhaya. Xulashii markaa darajaadka kala tagsan ee faraha badan ku kala tagsanaa, miduu rabo ayaa, hadduu rabo midii u sarraysay ayuu qaadanaya, wuuna xidhanayaaba. Oo marka iyada ah takhyiirkii macnihiisii baa kale maxaa loo doorgeliyey? Ma inuu iska qaato? Maya, maya, wuu xidhanaya, wuu labisanaya. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, xadiidku xasan weeye. Cashirkan intaan ku jirno axaadiista ku jirto oo dhan xadiis daciifa kuma jiro, waa wada sugan tahay. Baabu istixbaabi tawasuti, dhexdhexaysi sunanimadeeda, fi libaasi, dharka la dhexdhexaysto. Walaa yaqtasiru, ku gaabsan maayo, calaa maa yazri bihi, wuxuu ku xaqirmayo, ligayri xaajatin, asagoo dantu gabin, walaa maqsuudin sharciyin, maqsad sharci ana aan lahayn.
Ma haddii lagu yidhi dharka sare in laga tago tawaaducan lilaahi manqabaa ku sugan, haddii lagu yidhi, macnuhu ma aha inaad qaadanayso dharka liidka ah qofka lagu xaqira wanaagsan oo niyadaasa iyadu waxagaysee meel la dhigo. Dharka qaaliga ahee sarreeyana ha xidhan, ka kulgu liidahayna ha xidhan, ka dhexdhexaadka marka asaga. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih ayaa laga wariyey xadiidkan asaga ah. Camr bnu Shucayb can abiih ayuu ka warinaya, can jaddih ayuu aabbuhuna ka sii warinaya. Qala wuxu uhi: qala rasul lah sal allahu alayh wasalam, in Allah, Allah subxaanahu wa tacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yaraa, inuu arko, athara nicmatihi, nicmadiisa raadkeedii, calaa cabdihi, addoonkiisa inuu dushiisa ka arko. Rawaahu Tirmidi waa wariyey, waqaala xadiidun xasan, xadiidka xadiid xasana weeyuu yidhi. Nabigaa yidhi buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yuxibu yardaa, Ilaahay wuxuu kaga raadli noqdaa addoonka, Ilaahay wuxuu ku raadli noqdaa oo ridihiisa lagu helaa inuu arko Allah subxaana wa tacaala nicmadiisii raadkeedii waxay addoonkiisa ka muuqato. Waa inuu dhar uu isku qurxinayo xidho, taxadutan binicmat illahi tacaala, laa tarafucan cala alghayr, ummadda iska saramari u xidhan maayo, laakiin nicmada Ilaahay inuu muujiyo ayuu u xidhanaya. Ilahay baa kaga raadli noqonaya. Wbitawasuci fi acmaali albiri min silati alaqaaribi wa itcaami aljaaci wa fakhi alcaani, waxaas inuu sidaa u sameeyo, taa Ilahay raadli buu ka noqonaya. Nicmadii raadkeedii in addoonka laga arko, kow waxaa ka mid ah adiga mandarkaada in laga arko nicmada Ilaahay, labiskaada iyo nadaafadaada iyo hanaankaada. Nicmada Ilaahay raadkeeda laga arkay waxaa ka mid ah in aad wanaagga adoo samaynhayo, kifaaxhayo lagu arko, qaraabadii xidhiidhinhayo, kii gaajaysanaa raashin siinhayo, kii la xidhay oo lacag madax hooshaa laga rabay soo furanayo. Markaas maxaad samaynaysaa? Nicmadii Ilahay uu ku siiyaa ku tasarufaysaa oo waad muujinaysaa. Ilahay baa kaaga raad noqonaya labada. Rawaahu Tirmidiy wa qaala hada alxadiidu xadiidun xasan, xadiidku waa xasan, waa sugan yahay. Baabu taxriimi libaasi alxariir, xariirta xidhashadeedu inay xaraam tahay yuu baabkani ka hadlayaa. Cala alrijaali, ragga xaraam ay ka tahay. Wa taxriimi juluusihim calayhi, xariirta inay ku fadhiistaan inay xaraam tahay. Waistinaadihim ilayhi, xariirta inay cuskadaan inay xaraam tahay. Wa jawaazi libaasihi, libaasi alxariir, hugga xariirta inuu bannaan yahay oo linnisaa, haweenkii uu u bannaan yahay, wixii mukallaf ah. Khunfihiina waa la mid oo rijaalu ummati Muxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam, qaangaadhba ah, mukallaf ah, xariirtu waa ka xaraam. Haweenku waa u bannaan tahay. Ilmaha sabiga ah inuu weliga u xidho way u bannaan tahay iyadana. Waxaa kaloo xaraama xariirtii xidhashada laga hadlay, moog tahay, inaad ku fadhiisato ama aad ku tiirsato waxoona waxteeda idiin dhexaynin, ayadana waa xaraam. Cilatu taxriimka maxay tahay? Raggaa laga xariirimay, haweenkiina waa loo baneeyey. Fakhri iyo khuyalada ku sugan, faan iyo isqaadqaad yaa ku sugan. Waa thawbu rifaahiya waziina. Marka maro oo waxaa weeye nicmayn iyo tarafuh iyo isqurqurxin iyo jamaal maradeed weeye. Xagga naasaha, xagga naagaha yaa taana ku fiican, ragga kuma fiicno inuu yani ma aragtay u ahaado awaman yunashau fi lxilya, ragga inuu ahaado ma fiicno. Waxaa kaloo la sheegay iyadana cilatu taxriimka inay tahay atashabuh bilmushrikiin, gaalada xariirta ku labisata oo issasaari jirtay, mushrikiintii la isku shabaha ku sugan. Waxaa kaloo la sheegay xariirta cillada looga xarimay ragga inay tahay annaha laa taliiqu bishahaamati rajul, ninka shahaamadiisa, raganimada iyo awoodda rujuulada iyo adayga ninka muslimka laga rabo, xariirtu kuma aadana. Wiilkay jiljilcisaa, butati ka dhigtaa, qofkay tabarta ka qaataa. Marka ninka ragga inuu mujaahid noqdo, gaalada jeera la rabo, xariir iyo isjiljilcin kuma fiicno. وعن عمر بن الخطاب baa laga wariy رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوا الحرير، xariirta ha xidhanina, faina man labisahu, ninkii xidha, fi dunya, adduunyada ku xidha, lam yalbasu, xariirtii xidhan maayo, fi laakhirati, aakhira xidhan maayo. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan xadiid Ibni Cumar weeye. Nabigaa yiri sal allahu alayh wasalam: xariirta ragow ha xidhanina, laa talbasu lxariir. Hadda waa mutlaq, laakiin riwaayaad qaydahaya oo ragga ku qaydahaya, waxa nahyiga ragga ku qaydahaya soo socota wey. Xariir ha xidhanina raggii ummadaydow, Xariir xidhanina, maxaa yeelay ninka xariirta adduunyada ku xidho aakharo xidhan maayo. Aakharo xidhan maayo haddii lagu dhaho, ahlu janno noqon maayo, waa loo cadaabaya. Xariirta xidhashada dembi weyn wey, waa loo cadaabaya, naartuu aadaya. Dadkii ahlu jannaha oo walibaasum fiiha xariir la yidhi ka mid noqon maayo. Janna haddaad gasho xariir isa seegi maysaan. Saa waa loo fasiray xadiidka. Waxaa kaloo loo fasiray haddii lacalla Ilahay inta ka cafiyo, hadduu toobad keena waa la gartay. Toobadda wax kastay baabisaa iyadu. Haddaad toobad nasuxaad la imaato, kaannaka maa labista, adoon xidhanin yay la mid tahay. Laakiin xariirtii baad xidhatay, adoo ka toobad keenin baad dhimatay, Ilaahay baa kaa cafiyey. Markaa ma xidhan oo jannadii baad gashay mise ma xidhanaysid? Ma xidhanaysid oo jannada ku jiraadan xidhanayn. Oo wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu waa kii la yidhi, nafyi waxay jeclaato. Qofkan jannada Ilaahay ku karaameeyey karaamo Ilahay diyaar, wax laalu horabooda waa la siin. Xariirta hadduu rabooda see la dhihi? Qalbigiisa laga siibayaa ijtihaad xariirta. Jannada inuu ku jira waa nicmaysan yahay, xariir inuu raboodo yaaba qalbigiisa laga qaadahaya, ma xidhanayo hadduu garab. Lam yalbashu fi laakhira, muttafaqun calayh. Wa canhu Ibnu Cumar yaa laga wariyey, qaala wuxuu Ibnu Cumar: samictu waan maqlay rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo odhanaya: inamaa yalbasu alxariira, xariirta waxaa xidha man duul baa xidha laa khalaaqa uusan u ahana nasiib lahu asaga. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi: yalbasu alxariira waxaa xidha man duul baa xidha laa khalaaqa nasiib lahu asaga uusan ugu ahaanin fi laakhirati, aakhirada nasiib uusan ugu ahaanin. Qowluhu man laa khalaaqa lahu ay laa nasiiba lahu weye. Khalaaqu wuu fasirayaa, waa erey tafsiir u baahday si uu arko sheekhu raximah llahu tacaala wanafacanaa biculuumih. Cabdullahi bn Cumar baale nabigaan maqlay sala allah isagoo odhanaya: xariir waxaa xidha man laa khalaaqa lahu, qof aan nasiib lahayn. Waa Bukhaari Muslim riwaayadooda. Bukhaari wuxuu si gaara u wariyey raximah llahu tacaala man laa khalaaqa lahu fi laakhirati, aakhira nimaan nasiib ku lahayn, aan nasiib aakhara ku lahayn. Man laa khalaaqa lahu fi laakhira, xadiidkan xadiidkii hore inuu fasirhaya loo qaadan karaa, oo waxaa la dhihi karaa nibaan nasiib lahayn aakhara, nasiib asaga uu ku karaamoobo oo uu ku nicmoobo oo nasiib aljanna ah nimaan lahayn oo ahlu naar ayuunbaa xariirta xidhanaya. Saa waa loo fasiri karaa. Waxaa kaloo loo fasiri karaa man laa nasiiba lahu fi laakhirati bihaa, xariirtii nimaan nasiib ku lahayn ayaa xidha, oo hadduu Ilaahay ka raadi noqdo oo Ilaahay iska cafiyo jannada uu taga xataa nasiib iyo dheef xariirtii xidhashadeeda ku yeelan maayo. Waa la hilmaansiinhayaa oo qalbigiisaba kusoo dhici maayo. Waxyaabaha lagu karaamaynaya asaga xariirtu ka mid noqon mayso. وعن أنس baa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man labisa alxariira, xariirta ninkii xidho, fi dunya ku xidho, lam yalbashu ma xidho, fi laakhira, aakhirada xidhan maayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidka. In dakhala aljanna, jannada ha gale, ahlu jannuhu way xidhanayaan, asaguna xidhan maayo. Lam yalbashu fi laakhira, lam yalbashu fi laakhira, aakhirada xidhan maayo. Wain dakhala aljanna, xataa jannada hadduu galo, labisahu ahluljannati, ahlu jannadaa xidhanaya, walam yalbashu huwa, asagu xidhan maayo. Intaasaa si mudraja u soo aroortay. Waman lam yalbas alxariira fi laakhirati lam yadkhul iljanna. Waman labisa alxariira fi laakhirati lam yadkhul iljanna. Xariirta ninkii xidho janno ma galo. Xariirta ninkii adduunyada ku xidho janno ma galo. Saas oo ayadana idraaj loo fasirayna way soo aroortay. Idraajkaas asaga mudraj ha ahaado, laakiin xadiidkii caadiga u soo aroortay saxiixada ahayd macnaheedii wey oo jannada ma gala hayaa laga wadaa. Maya, hadduu jannada gala xataa ahlu jannaha kala xidhane asaga lagu maamuusi maayo, waa un sidii ayada ahayd. وعن علي رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay baan arkay, أخذ asagoo qaaday xariiran xariir, fajacalahu yeelay can yamiinihi dhankiisa mudige, wadahaban dahabna qaaday oo fajacalahu yeelay fii shimaalihi bidixdiisa. Uma qaala yidhi: ina haadayni labadan aljinsayni ee labada jinsi ah xaraamun xaraam bay ka yihiin calaa dukuuri ummatii, ummadeyda raggeeda. Rawahu Daawuuda baa wariyey, biisnaadin xasan ayuu ku wariyey. Sayid Cali baa laga warinaya, wuxuu leeyahy radi allahu canhu: nabigaan arkay sala allahu calayh wasalam Gabal xariira ayuu soo qaaday, markaasuu xagga midiga iska dhigay. Dahab gabalkiisna wuu soo qaado, xagga midiguu iska dhigay. Markaasuu hadlo, wuxuu yidhi: Labadan isticmaalkoodu xaraam buu ka yahay calaa dukuuri ummatii, ummadayda raggeeda xaraam buu ka yahay, ilaa wixii daruuro ama xaaje ay u bannaysay mooyaane. Daruuro hadday imaato, ha nacam, way bannaananaysaa. Cadha hadday qofku ku dhacdo ama qabow iyo kulayl daran ay jiraan ama se dagaal faja uu ku qabto oo wax kale uu ku boodo, uu xidho uu waayo, xariirtii bannaanaatay. Sida fiqiguba uu dhigi jiray waad garanaysaan, xariirtii bannaananaysa. Haddii dahabkii uu yacni ma artay sangashi iyo farga go'day iyo ilig dhacay iyo uga baahdo, wuu bannaanaan isagana. Wixii daruuro ama xaaje ay keento waa meel, laakiin ku xarago, isku bil, isku qurxi, maya. Ummadda nabiga waa ka xaaraanta iyada ah labadan ayaga ah inay sidaa u xidhaan. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. وعن أبي موسى الأشعري baa laga wariyay, Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu, أna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu yidhi: xurima, waa la xarimay, libaasulxariiri, xariirta dharkeeda, wadahabi, dahabka dharkiisa, calaa dukuuri ummatii baa laga xarimay. Uxila, waa loo xalila, waa loo baneeyey, liinaahihim, haweenkoodii. Rawahu Tirmidiyu, inaatha ummatii baa laga wadaa. Wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidku waa saxiix weeye. Haddii sanadkiisa inqitaac lagu sheegay, xataa axaadiistii kaloo sanadku mutasilka u ahaa ayuu waafaqsan yahay wey. Waa sax, xukunkiisu waa biyo kama dhibcaan wey. Nabigaa yidhi: xurima libaasu lxariiri waadahabi calaa dukuuri ummatii. Xariir iyo dahab labadaasi jinsi waa laga xarimay calaa dukuuri ummatii. So xadiidkii hore intaa ma waafaqsano, haadayni jinsayni xaraamun calaa dukuuri ummatii. Waxaa zaa'ida oo xadiidkan loo soo waariday uxilla liinaahihim. Inuu caddeeyaa rabaa, ma ogtahay, ummadda raggeedii haweenkeedii waa u bannaan tahay xariirtii dahabka inay isku qurxiyaan oo ayagu ay xidhaan. وعن xudayfata radi allahu canhu qaal: naha nabiyu, nabigu uu reebay sala allahu calayh wasalam, an nashraba, inaan cabno, fii aaniyati dahabi, dahabka weelashiisa, waalfidati, fidada qalinka weelasheeda, wa an naakula, inaan cunno, fiiha, weelasha ayada ah, wa can lubsi lxariiri, xariirta xidhashadeedii, iyo wadiibaaji, diibaajka inaan xidhanno, wa an yujlasa, in la fadhiisto, calayhi, cala almadkuur, kaa la soo sheegay, xariir iyo diibaaj. Rawahu lbukhaariy. Xudayfa ayaa laga warinaya radia allahu canhu, ibnu al-Yamaan, nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam inaan ku cabno weelasha dahabka iyo fidada, inaan ku cunnana waa la mid. In la istikhdaabsado weel maxaa loo sameeyey? Lagu cabo, lagu cuno, soo ma aha? Weelkii cabidda weelkeedii ahaa dahab iyo fido hadduu yahay lagu cabo, nabigu waa reebay. Weelkii cunida weelkeeda ahaa dahab iyo fido hadduu yahay lagu cuno, nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu kaloo reebay can lubsi alxariir, xariirta xidhashadeeda. Wuxuu kaloo nabigu reebay addiibaaj, oo noocun xariirta ka mid ah, dhar asalka laga sameeyey iyo waxa isku haynaya xariir uu yahay weeye, saan soo sheegnay. Wa an yujlasa calayhi, inaan la xidhiinin laakiin lagu dul fadhiisto ama lagu yani maaragtay dangiigsado, lagu tiirsado, nabigu waa reebay. Wad akhraja xadiida Xudayfa min turuqin kaiiratin laysa fiiha hadihi ziyaada wa an yujlasa calayhi. Wa fiiha ziyaadada waxaa ku sugan, ziyaadatu hiqati maqbuulatun weeye, xujatun, xujay ziyaadada u tahay liman qaala bitaxriimi ljuluusi cala alxariir, xariir in lagu fadhiisto ama lagu tiirsado biduuni xaa'il xaraamnimadeeda culammada tiri. Wa huwa qowlu ljumhuuri khilaafan libni lmaajishuun walkuufiyiin wa bacdi ashaaficiya. Rawahu lbukhaariy. Baabu jawaazi lubsi alxariiri liman bihi xika. Baabu jawaazi lubsi alxariir, xariirta xidhashadeedu inay bannaan tahay, liman duul ay u bannaan tahay, bihi ay ku sugan tahay, xikatun, cadho, bikasri alxaa'i lmuhmala. Wakhtulifa hal hiya aljarabu mutlaqan aw biqaydi kownihi yaabisan, alawalu calayhi aljawhariyu wagayruhu, wathani qaalahu bacduhum. Xika haddii lagu dhaho, ma jarabkiiba oo dhanba, aljarab mutlaqan miyaa xika ah, mise jarabka kiisa qallalan weeyaan xikadu? Aljawhari asagu wuxuu qabaa sida hore, alawalu calayhi aljawhariyu hiya aljarabu mutlaqan biqaydi kownihi yaabisanna. Culamada qaar baa qabta oo jarabku Midda didilacday ee hambuluruqday ee biyaha shubaysa weeye, cadhada waa weyn weeye, boogta noqonaysa. Xikaduna midda un inaad xogto un keenayso ee iska qallalan weeyaan, isnadaamiska ay dhahaan, saasaana loo badan yahay. Marka ninkii cudurkaa u hayo daaway ka taha layidhi, xariirta qofka hadduu xidho cuncunka dhan baa ka tegay. Can Anasin baa laga wariy radi allahu canhu qaal: rakhasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuu u fasaxay rasuulka Ilaahay lizubayr, Zubayr bn Alcawaam, iyo Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu canhuma fii lubsi alxariir, xariirta xidhashadeeda ayuu u fasaxay, lixikatin, cadho, xikadoo bihima ayaga ku sugnayd. Muttafaqun calayhi. Cadho ay qabeen darteed ayuu nabigu ugu fasaxay, lixika bihima, cadho ay qabeen, cuncun ay qabeen. Xaka jildahu, wuu xoqay wey. Maa xaka jildaka mithlu dufrika, waa kay dhahaan, jidhkaada ma xoqo ciddidaada wax lamid ah. Annahuma ishtakayaa ilaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam alqamla, riwaayat Albukhaari, cad waxay nabiga uga sheegteen injir. Qaala alxaafidu, wuxuu yihi: wakaana alxikata nasha'at can ilqamli, waxaabad moodaa injirta ay u sheegteen inay cuncunkani uu ka dhashay oo iyadu ay reebtay. Wayaltaxiqu biha fi lxadiidi ibaaxatu ma yaqi alxara walbarda min alxariir xaythu laa yuujadu gayruhu. Haddaad qabowga ama kuleylka isaga ilaali aad u xidhato, dhar kalena aad weydo, way bannaananaysaa. Muttafaqun caleyh. Baabu nahyi can iftiraashi juluudi numuuri warukuubi calayha. Baabu nahyi, reebid laiska reebay baabkan ka hadlaya, can iftiraashi juluudi numuur, shabeellada hargahoodii in la goglado, iyo warukuubi, in la fuulo, calayha la fuulo lagu fadhiisto, reebiddii la iska reebay ayuu baabkani ka hadlaya. Jamcu namirin, namir baa numuur lagu jamciyey. Xayawaanun macruufun, xayawaan la yaqaano wey. Akhbathu min alasadi, libaxa waa ka liitaa, wa ajra'u, waa ka dhiirasha badan yahay, waa ka dhib badan yahay, waa ka xoog badan yahay. Awqaadda qaar wax dhib badan wey oo geesi ah oo dhiiran. وعن معاوية رضي الله عنه قال, wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tarkabu lkhaza, xariirta ha fuulina, wala nimaara, hargaha shabeelladana ha fuulina. Hada alxadiidu xadiidun xasan wey. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wagayruhuna wuu wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku wariyey. Nabiga iyo alkhaza, khaska nooc suufka ka mida oo xariir ba ahayn waa loo isticmaalaa eri ahaan, xariirtana waa loo isticmaalaa qayb ka mida. Midka suufka inuu bannaan yahay waan soo marnay, xagga iska dhig. Marka khaziga hadda waxaan ku khasisaynaa xariirti, xariirtaas ha fuulina, ha ku fadhiisanina dusheeda, ha fuulin, ha ku fadhiisanina. Labsi ma aha wax laga hadlayo. Annimaar laba siyood waa loo fasiray oo go'yaasha midabada shabeelka leh, xariiqimaha dhaardheer ee isdhaafahayo iyo birdhicimaha go'yaasha leh, go'yaasha iyada ah ha ku fadhiisanina, xoogaa khuyala iyo xareega kibir ayaa soo gelaya oo ma ku fiicno dadka mutawaadiciinta ee mu'miniinta ah. Waxaa kaloo loo fasiray nimaartan inay tahay laftirkeedu numuur baa lagu jamciyay, jamcu namir inay tahay, namarkeena markaa laga wado haragiisi, hargihii shabeelka markaa in lagu wado, hargihii shabeelka in lagu wado. Can isticmaali juluudihi lima fiihi min aziinati waalkhuyalaa, ziine iyo xareekibir baa ku socda hargihiisii haddii la goglado oo la isticmaalo. Waana zaju lacaajim, waana zaju lacaajim, wax gowrac ku xalaal noqdana ma aha oo haragiisu waa najaaso. Intaasoo ciladood ayaa kulmaysa. Marka xagga najaasada keliya maanta ma aha, xagga najaasada keliya ma aha, ee waa bahal haragiisu uu baqaali yahay oo uu qurux badan yahay oo laisku xarageeyo, oo dadkii hore oo jaahiliyada ahaa, cajamta ahaa, ayaa hargaha shabeelka ee maaragtay goglan jiray. Rawahu Daawuud wagayruhu biisnaadin xasan. Wa can Abilmarixi yaa laga wariyey, ninka loogu keenay, can abiihi buu ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can juluudi sibac, hargaha, can juluudi sibaaci, dugaagta hargaheeda waa reebay. Rawahu Daawuuda watirmidiyu wanasaa'iyu biasaaniida sixaaxin, sanadya saxiixa. Wa fii riwaayati Tirmidiyi, fii riwaayati atirmidiyi nahaa can juluudi sibaaci, hargaha waraabaha iyo dugaagta hargahooda wuu reebay.
An tuftarasha, in la goglado ayuu reebay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Abilmaliix ninka loo Cumayr ibni Usaamata Alhudali can abiihi Usaama ibni Cumayr ibni Caamir, ninkaasaa laga warinayaa. Waayahay, marka wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam wuu reebay can juluudi sibac, dugaagta harkahooda nabigu waa reebay, an yurkaba calayha, in la fuulo wuu reebay nabiga sal allahu alayh wasalam. Yaxtamilu ana nahya waqaca lima yabqa calayha min ashacr, tin baa saaran, wax magdoomay ma ah, lianna dibaaqa laa yu'ahiru fiihi, tinta magadu ma saamayso, xabad xabad soo hadho macfi noqotay, ayadana macfi bay noqonaysaa mooyeene, haddii tin badan harag uu leeyahay magadii xagga hoose ahayd saamayn mayso tintii, mar kastaba nijaaso wey. Wayaxtamilu ana nahya cama lam yudbaq minha oo min ajli annaha maraakibu ahli sarafi waalkhuyalaa. Nahyigu inuu ka socdo haddii la magdiye xataa tin badan baa ku hadhaysa oo tintiisu ma go'ayso, tintaasaa najaasa ah, najaasada ummadda loo diibahayo, loo diidahaya maya, asagaa mutanajiso, midkaan la magdinin ayuu ku dhacaya maya. Haddii la magdiye xataa waa maraakibu ahli sarafi waalkhuyalaa, dadka israafka iyo shaafeerta iyo kibirka oo saaxiibka ah ayaa fuuloo gogloda. Marka dugaagta dhan haragaheeda wixii gowrac aan ku xalaal noqonaynin ama aan la magdinin harageedu waa la iska reebay. Rawahu Daawuuda watirmidiy wanasaa'iyu biasaaniida saxiixa. In la firaashto, la goglado, nabigu waa reebay. Marka xadiidkani marka waa xadiid saxiixa oo sugan wey. Marka xadiidkan riwaayadan waxay ziyaadisay oo riwaayad Tirmidi iftiraashka la goglado. Maa yaquulu, wuxuu odhanayo, idaa labisa, hadduu xidho, thawban jadiidan, mara cusub, aw naclan aw naxwahu, wax cusub hadduu xidho, waa mara cusub, waa kab cusub, waa cumad cusub, waa wax la mid ah ayuu xidhay, wax jadiidu xidhay oo labistay, wuxuu odhanayo ayuu baabkani ka hadlaya. Bacda tamaami lubsi, markaad si fiican u xidhato yaa ducadan akhrinaysa. Can Abi Saciid baa loogu wariyay Alkhudriy radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ida istajadda, hadduu cusboonaysto, thawban maro, samaahu bismi, magaciisuu ku magacaabi jiray, cimaamatan aw qamiisan aw ridaa'an, magaciisuu ku magacaabi jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allahuma laka alxamdu, ilaahu mahad adaa leh, anta kasawtaniihi, adaa i hugiyey, as'aluka khayrahu, hugan asagaa khayrkiisaan ku weydiisanhaya, wa khayra maa sunica lahu, wixii loo sameeye loo abuuray khayrkiisana waa ku weydiisanaya, wa acuudu bika min sharihi, shartiisaan kaa magangalahaya, wa shari maa sunica lahu, wixii loo sameeyey shartiisana waan kaa magangalaya. Abu Daawuud baa wariyey watirmidiyu waqaala xadiidun xasan, xadiidku waa xadiid xasana ayuu yidhi. Abu Saciid Alkhudri baa laga wariyey radi allahu canhu. Nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam ida istajada thawban, maruu cusboonaystay, labisa thawban jadiidan baa laga wadaa, mara cusub buu xidhay, samaahu, maradii ayadeed magaceeda ayuu ku magacaabaya. Marka thawbku inuu yahay marada guud, wixii mara oo dhar oo dhan thawbku inuu soo gelayo yaad fahmaysa. Sida dadka qaar ay u isticmaalahayaan waa curfi khaas ah. Bismihi, magacii mucayankaa si gaara uu lahaa ee loo dejiyey magac ahaan kaa asaga ah ayuu ku magacaabaya. Cimaama, haadihi cimaama buu leeyahay, qamiisan, hada qamiis buu leeyahay, ridaa'an, hada ridaa, magaciisa buu siinaya. Xataa raashinka marka nabiga loo keeno saas ahaan jiray, raashinka magaciisa horta ku magacaabaya, waxaasuu leh, Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala, magacaasuu ku magacaabaya. Sida qowga waxaa weeye magacii loo dejiyay dadku ay ku magacaabi jireen buu ku magacaabaya, magaca magacaas u bixinaya waa la sheegay, laakiin taa waa laga tafsiirka waa laga xog badan yahay. Markaasuu odhanaya bacda lubsihi: Allahuma laka alxamdu anta kasawtaniih, ilaahu adaa mahadleh, adaa i siiyey, adaa i hugiyey. Nimco kasta Ilahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Anta kasawtaniih, adaa i siiyey, i hugiyey, as'aluka khayra, khayrkiisaan ku weydiisanayaa, inaad soo gaarsiiso khayrkiisaan ilahu kaa baryaya, wa khayra maa sunica lahu, khuliqa lahu, wixii loo abuuray, wixii loo abuuray khayrkiisana waa ku weydiisanaya. Waxaa loo abuuray waa nicmo Ilaahay in lagu shukriyo oo Ilahay loo aqoonsado loo abuuray, taa khayrkeedana waan ku weydiisanaya. Ilaahu shartiisaan kaa maangeli, wixii loo abuuray sharkiisana waan kaa maangelaya. Oo Waa nicmada Ilaahay haddii lagu kufriyo, dee waa shardi sidii loo abuurayba ma ah. Kufraanka nicmada aan ku kufriyayna waan kaa magangalay. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Xadiidku waa sugan yahay. Baabu istixbaabi ibtidaai bilyamiini fi libaas. Marka dharka la xidhanayo midigta in laga bilaabo waa sunno. Baabu istixbaabi libtidaai bilyamiini fi libaas. Hada albaabu taqadama maqsuuduh, maqsadkiisa wuu hore maray. Wadakarna alaxaadiid asaxiixata alwaaridata fiih, axaadiida saxda ku soo aroortayna sheegnay, laakiin baab ahaan halkanuu ku jiraa, laakiin waa noo horemaray. Bian yudkhila yadahu lyumna fii kumiha qabla idkhaali lyusra, wixii midigta gacan iyo luq iyo saas oo kale inuu xagga midiga horta hore uu geliyo ku hormariyo, waa soo sheegnay. Hada kitaabu aadaabi nnawm, hurdada aadaabteedii ayuu kitaabkani ka hadlayaa. Qofka markuu seexanayo aadaab oo sharciga ah oo la dabaqoo lagu seexdo yaa jirta. Ninkii marka fadiilo iyo khayr rabo, hurdadii cibaado inay u noqoto rabo, ninka asaga aadaabtii ayada ahayd ayuu marayaa oo ku seexanayaa. Aadaabu nowm, hurdadii. Qaala alfuqahaa: aljunuunu yuziilu alcaqla buu zuuliyaa, wasuhru waliqmaau yaqlibaani, way ka adkaadaan, wanawmu yasturu, hurdadana caqliga way dadaa. Wa calaamatu nawmi alru'ya, inaad seexatay astaanta lagu garto waa riyada. Wa calaamatu nucaasi samaacu kalaami alxaadiriina wain lam yafham macnaah. Inaad lulmoonayso astaanteedu waxaa weeye dadka agtaada ka sheekaysanhayo hadalkoodaad maqlaysaa oo dhegtaada kula dhacayo, walow macnihiisaba yaadan fahmine. وعن البراء بن عازب baa laga wariy radi الله عنه قال wuxuu كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا آوى إلى فراشه, nabigu wuxuu ahaa hadduu gogoshiisa u dunmo, naama, wuu seexanayay, calaa shiqihi alaymani, barbarkiisa midige ayuu u seexanayay. Uma qaala, wuxuu odhanayay: Allaahuma ya Allah, aslamtu, waan hogaamiyey, nafsii, naftayda, ilayka, adaan kuu hogaamiyey, wawajahtu, waan jiheeyey, wajhii, daatadayda, ilayka, adaan kuu jiheeyey, wafawadtu, waan bandhigay, amrii, amarkayga, ilayka, adaan kuu bandhigay, waalja'tu, waan tiiriyey, waan cuskiyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adaan kuu cuskiyey, ragbatan, jirin aan jirinayo adiga thawaabkaada daraaddeed, warahbatan, cabsi aan cabsanhayo ciqaabtaada aan ka cabsanhayo, warahbatan ilayka, adiga aan ku jirinhayo, adiga aan ka cabsanhayo, ragbatan ilayka warahbatan ilayka. Laa malja'a, meel la magan galo, laa malja'a, meel la magan galo, walaa manjaa, meel lagu badbaado, minka, adi lagaaga badbaado, lagaa magan galo ma jirto, ilaa ilayka, adigu un mooye. Aamantu, waan rumeeyey, bikitaabika aladii anzalta, kitaabkaadii aad soo dejisaan rumeeyey, wa nabiyika aladii arsalta, nabigaadii aad soo dirtayna waan rumeeyey. Rawahu lbukhaariyu bihada lafdi fi kitaabi aladabi min saxiixihi. Imaam Bukhaari baa wariyey, lafdigan uu ku wariyey fii kitaabi aladab buu ku wariyey, kitaab aladab la yidhaahdo oo min saxiixihi ka mid ah ayuu ku wariyey. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay Baraa, markuu firaashkiisa u dunmo, mafruushaw kii loo goglay, dhanka midiguu ku seexan jiray. Dhanka midigna u seexaysta, xataa caafimaad baa ku jira, dhaqaatiirtu leedahay dhanka midiga u seexanaysa. Markaasuu ducadan buu akhrin jiray sala allahu alay wasallam: Allahuma aslamtu nafsii ilayka, naftayda waa kuu daayey, waa kuu dhiibay. Maxaa yeelay geeri yar baad gelaysaaye, aad soo noqon weyda waa la yaabaaye, naftaada Ilahay wadeeca dhig, u dhiib Allah subxana wa tacaala. Daatadeydina adaan kuu soo jiheeyey, adaan kuu soo jiheeyey, adaan kuu soo wajahay, adaan kuu dhiibay wey macnaha. Fawadtu, sallamtu amrii ilayka, amarkeygii adaan kuu bandhigay. Ninkii amarkiisa Ilahay u bandhigan, Ilahay waa ku filnaadaa, waa kaafiya. Alja'tu dahri, dhabarkeygii adaan kuu celiyey, adaan kuu tiiriyey, ragbatan warahbatan ilayka. Waxaan saa u yeelayaa marna inaad itawaabiso iga raadi noqotaan damcahaya oon quudaraynaya oon rajo ka qaba, ciqaabtaadana waan ka cabsanaya. Ilaahow, ciqaabtaada wey waxaan kaa magangelahayo oon adiga nafteeda kugu dhiibahay cararkeeda. Aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta, kitaabkii aad soo dejisayna rumeeyey, nabiga aad soo dirtayna rumeeyey, iimaankaasaan ku dhimanaya. Marka waa duco aada u fiican. Rawahu lbukhaariyu. Qofka inuu akhriyo ajir badan iyo khayr badan iyo tawakul badan ayuu ka helaya. Markuu akhrinayana inuu macnaheeda la socdo, waxaan uu sheegayo wax wadaabo wada qaali ah ay dhab ka yihiin baa la rabaa. Wa canhu Bara qaal wuxuu ihi: qaala lii rasuulullahi baa ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa atayta, haddaad imaato, madjicaka, makaanu jiifkaada, fatawada, weysayso, wuduu'aka, weysaysigaada, Lisalaati aad u weysaysanaysay oo kale. Uma dajic, jiifso, calaa shiqika alaymani, dhankaadii midiga u jiifso. Waqul dheh, wadakara naxwu, xadiidkii oo kale yuu sheegay. Wa fiihi wajcalhunna, kelimaadkaa yeel, aakhira maa taquulu, waxaad odhanayso ka u dambeeya yeel. Muttafaqun caleyh. Baraa baa laga weri, wuxuu nabiga sal alla alay wuxuu yidhi: haddaad tagto madjicaka, makaanu jiifkaadi, meeshaad seexan lahayd, makaana dijaacika, fatawada, weysayso, wuduu'aka lisalaa, saad salaada ugu weysaysanayso oo kale. Alwuduucu sharciyu ayaad weysay, la lugawi, nadaafad ma aha, si fiican u weysayso. Bacdiga adoo weysada iyadahayd qaba haddaad sunno ku tukato oo aad sunnatul yani ma aragtay tooba iyo sunnatulwuduu'i aad ku tukato, waa iska fiican tahay. Haddii aadan ku tukanina, weysada adoo tahaaro qaba ayuunbaa la rabaa inaad seexato. Haddii adoo tahaaro qaba aad seexato, shicaarkaada malag baa baryaya, malag baa gogasha kula gelaya, kula seexanaya, ku dhowraya. Adoo aan weysaysanin oo adkaar haddaad seexatana, shaydaan baa kula saaxiiba. Uma dajic calaa shiqika alayman, dhankaadi midiga markaa u seexo, dhanka midiga u seexo. Waqul wadakara naxwa, kelimaadka ayaga xadiidka hore lagu sheegay ayuu wariyey. Wa fiihi wajcalhuna aakhira ma, ziyaadaasaa ku jirta, waxaad sheegto kelimaadka ha u dambeeyeen, litakuuna khaatimata qawlika wa tamaama camalika, camalkaadii iyo qowlkaadii meeshii u dambeysay kelimaadka ha noqdeen. Tawakulka ee Ilahay aad isu dhiibtay wey. Fain midta kadalika ruficta, sa haddaad ku dhimato soo noqon weydo, waa lagu kor yeelaya oo Ilaahay baa kula wareegaya. Muttafaqun caleyh. وعن caaishata laga wariyay radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii ku tukado, min alleyli, habeenka tukado, 11 rakcatan, 11 ragcadood. Faidaa talaca alfajru, hadduu dhasho, sallaa rakcatayni buu tukanhayey, khafiifatayni, fudfudud. Uma dajaca, wuu jiibsanhayey, calaa shiqihi, barbarkiisii, alaymani, midigeeyey, xataa yajii'a almu'adinu, intuu ka imaado oo fa yu'dinahu, uu ka ogeysiiyo aadaankii, yuclimahu, uu ka ogeysiiyo, xataa yajii'a almu'adinu oo fa yu'dinahu, uu ka ogeysiiyo, biijtimaaci innaas, dadkii inay kulmeen baa laga wadaa, uu ka ogeysiiyo. Muttafaqun caleyh. Nabigu wuxuu ahaa bay leedahay Umuna Caaisha radi allahu canha, habeenka 11 ragcadood yuu tukan jiray, 11 ragcadood salaatuleyl ama watara midaad tidhaahdaba, 11-ka kama badin jirin. Ayadaa tiri ziyaado badan kama badin jirin, ayagu saasuu dheerdheereyn jiray sala allahu alayh wasalam. Hadduu fajarka dhasho, labadii ragcadood oo sunnatulfajriga ahayd oo khayru min addunya wamaa calayha la yuu tukanaya. Markuu tukado bacdigeed, dhanka midiga ayuu u seexanaya, dhankaasuu isaga jiifayaa. Inuu hurdooday ma aha, laakiin waa u jiifaya ilaa ninka mu'adinka intuu imaado dadka inay diyaar yihiin uu ogeysiiyo, markaasuu ka soo kacayaa sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh. Marka xanaan jiifka asaga ah oo aad dhanka midiga u seexanayso, dhanka midige ayaad u seexanaysa, qibladana waad u joodsanaysaa, sida qofka qabriga loo dhigi jiray ayaad u seexanaysaa. Sida in la yeelo wax ku xidhan marka salaatuleylka inaad tukato shardi maaha. Malaal marka masaajidka soo gasho, walow sajadtaba xalay yaadan dhihin, saad u seexatayba ku soo kac. Marka salaada ragcateynka sunnada aad tukato, inaad dhanka midig u seexato waa iska sunna, sunna la isku haysto, la isku khilaafsan yahay wey. Laakiin axaadiisteedana waa sugan tahay, madhabteennana way qaadatay inay dajcada ayada ay sunno tahay. Ilaa xaaladii waqtigeedana dood baa ku jiri jirtay. Culamadu waxay dhaheen qabrigii dajcadiisii, habkii qabriga loo dhigahayay iyo qabrigii iyo geeridii ayuu qofku ku xusuusanayaa, oo wax fiican waqtiga asaga inuu qabrigii xusuusto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeridii uu isku waaniyo. Marka meesha baabka munaasabada xadiidkan uu ku yahayna waxaa weeye, hadduu qofku jiifkii weynaa ee hurdo uu galahayay ee geerida uu galahayay iskaba dhaafe, jiif kasta oo qofka uu jiibsanhayo inuu dhanka midiga muminka horta hore u seexdo, hadhow ha isgadiya hadduu rabo markuu daalo, inay sunnatu xadiidka tusaya. وعن xudayfata radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu, wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, idaa akhada, hadduu qaato, madjaca, makaanu jiifkiisa hadduu qaato, madjacahu, makaanu jiifkiisa hadduu qaato, min alleyli, habeenka hadduu ka qaato, wadaca, ku dejiyo, yadahu, gacantiisa, taxti khadihi, dhabarkiisa, dhabankiisa hoosteeda. Uma yaquul, wuxuu yidhi: Allaahumma bismika amuutu waxya, allahuma ya Allah, bismika, magacaadan, amuutu, ku dhimanaya, waxya, kusoo noolaanaya. Wada stayqada, hadduu soo toosana, qaal, wuxuu dhihi jiray: Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu, mahad, lilah, Ilahay baa iska leh, Alladii allihii axyaanana soo nooleeyey bacda maa amaatanaa markuuna dilay bacdigeed, wa ilayhi isaga xaggiisa unbuu ahaaday annushuuru noqoshaduna. Ilaahay baa laisu soo bixinaya oo loo noqonaya yowma alqiyaama. Rawahu lbukhaariy. Nabigu makaankii makaanu jiifka ah hadduu qabto oo meeshuu ku seexan lahaa uu tago, dabcan tahaaradii bay hore martay oo weyse qaba, gacantiisa midige ayuu saarayaa, dhamanka midige saa u saaraya, gacantuu barkanaya oo ku seexanaya. Markaasuu ducadan aqrinaya: Allahuma bismika amuutu waaxya, ama bismika allaahumma amuutu waaxya. Labada waa la wariya: bismika allaahumma amuutu waaxya, allahuma bismika amuutu waaxya. Waa geeriyada mogta. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Magacaadan Ilaah ku dhimanaya, waa geeridii yareyd. Waxya asagaan kusoo noolaanaya. Haddaabad idisho waa lagu fasiri karaa oo hurdeen haddaan geeridii weyn haddaan ku tago, magacaadan Ilaah ku dhintay, haddaan soo noolaadana magacaada qabidiisa ayaan ku soo noolaanayaa. Waxya anta tuxyiinii wa tumiitinii fa amuutu wa axyaa biqudratik. Adiga awooddaada iyo magacaada anoon qabo ayaan ku dhimanaya, kusoo noolaanaya. Markuu soo toosana muxuu dhihi jiray? Alxamdu lilah ladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nashuur. Ilaahaygiina soo nooleeyey markuuna dilay bacdiga hurdadii waa iska geeriyey, ilaahaygaasa mahadsan. Wa ilayhi nushuuru, asaga un baana loo noqonhayaa oo hadhow xisaab loogu noqonaya. Marka waa dikri kaloo in lagu maartaye lagu seexdo ay asagana mashruuc tahay. Rawahu lbukhaariy. Wacan Yaciisha bni Tifkhab yaa laga wariyey Alghifaariyi radia allahu canhu, reer Bani Khifaar loo nisbeeyey, radia allahu canhuma qaal: qaala abii, aabbahay baa yidhi: baynamaa waqti ana anugu mudajicun aanahay ku jiifa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa jiifa, calaa batni, caloosheydana ku jiifa, idaa waxaa igu soo kadiyey rajulu nin, rajulkoo yuxarikuni i dhaqaajinaya, birijli igu dhaqaajinaya lugtiisa. Faqaala wuxuu yidhi ninka asaga ah: ina haadihi tan dajcatun jiif weeye, yubqiduha Allah, Ilaahay uu cadhoonayo. Qaala wuxuu fa nadartu, waan fiiriyey ninkii, faidaa rasuulullaahi, waaba rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Abu Daawuuda waa wariyey, biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey. Yaciish ibni Tikfa Alghifaari ayaa warinaya, aabbihii Tikfa ayuu ka warinaya, radia allahu canhuma weeye labadaba, radia allahu canhu aabbaha. Wuxuu yidhi aabbahay baa ii warramay oo yidhi anoo jiifa masjidkii rasuulka jiifo, bogbog u jiifo, sidaas u jiifo, say dhalinyaradu jeceshahay in loo seexdo, saasuu u jiifa, afgambow buu u jiifa. Waxaabaan kusoo toosay nin lugta igu kicinhayo, lugta igu dhaqaajinhayo, igu taataabanhayo lugta. Ninkii intuu hadlay uu yidhi: jiifkan aad u jiifto waa hanaan jiif Ilaahay uu caroodo subxaana wa tacala, ilahay usan raadli ka ahayn, wax fiican ma ah, yubqiduha Allah. Majaazun can nahyi canha, waa la iska reebaya, lianna maa laa yardaahu tacaala min alafcaali manhiyun canhu. Wax allaale wuxuu Ilaahay uusan ogolayn oo dhanba ummaddu way ka reebtoon tahay, ha yeelin beelaya macnuhu. Ilahay baa u caroonaya, macnaheedu waa maxay? Kuma banaano wey jiifkan asaga. Haddaa ninkii fiiriyay u hurdaysnaaye, waa nabigii sala allahu calayh wasalam, khayru khalqillaahi, oo akhlaaqdiisa aad og tahay. Waxaa ka keenay ninka inuu lugta ku kaceeyo, wuu cadhooday, habkuu u jiifay hab Ilaahay ka cadhaysan yahay uu ahaa. Nabigana waa cadhooday sala allahu calayh wasalam. Markaasuu ninkii asaga astaahilkiisa wuxuu noqday lugta in lagu kaciyo, horta horena lagu salaamo cadhadii Ilaahay uu ka cadhooday hanaan jiifka asaga. Marka waa jiif ugu yaraan karaaha ah oo laga fiican yahay saan in loo jifto. وعن ابي هريره laga wariye xadiidkii رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قعد ninkii fadhiista maqcadan makaanu fadhi lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay uusan ku xusin, kaanat calayhi dushiisa waxaa ahaata min Allahi Ilahay xaggii ka ahaata tiratun nusqaan. Waman idajaca ninkii jiifsado madjacan makaanu jiif laa yadkuru llaha Ilaahay tacaala fiihi uusan ku xusaynin, kaanat calayhi waxaa ahaanaysa min Allahi xag Alla ka ahaanaysa tiratu nusqaan. Majlis ninkii fadhiista Ilaahay uusan ku xusin, man jalasa juluusan ama man jalasa majlisan makaanu fadhi, maqcadkaasi waxaa loo fasiri karaa masder iyo daraf labadaba. Meeluu fadhiistay ama fadhi u fadhiistay oo Ilaahay uusan ku xusin ninkii fadhiista, haddii uu ka kaco majliska asagoo Ilahay soo magac qaadin, nusqaan baa gelaysa. Jamacu hadday yihiin dad fara badanna waa saas oo kale, iyagana nusqaan baa gelaysa. Meel kastood Ilaahay aad fadhiisato, xuska Ilahay inaad la saaxiibsanaataa la rabo, Ilahda xusa subxana wa tacaala. Baabka xadiidka intan uu ka khuseeyaa ninkii jiifsado makaanu jiif Ilaahay uu ku xusinna, asaga nusqaan baa gelaysa, nusqaan baa gelaysa, tiraa gelaysa, naqsi.
Marka haddaad jeebsanaysa Ilahay xusato, hadaad fadhiisanaysa jamac haddaad tihin Allah la xuso, mar kastaba dikri Ilaahay ha lagu dheehnaado wey xadiiska macnihiisu. Wahiya naqsu, Imaam Nawawi fasira attiratu bikasri taa'i lmuhanaati min fawq, taada laba dhibic kor laga siiyey akrin la akhriyo waxay ku dheehan tahay, ayay ku dheehan tahay khabarka meesha. Attiratu bikasri taa'i lmuhanaati min fawq ayay ku dheehan tahay. Wahiya iyaduna fasir ahaan annaqsu wey, nusqaan wey. Waqiila attabicatu, raacitaan weyna waa la yidhi, waa nusqaano diintiisii iyo cibaadadiisii iyo khayrkiisii yaa far gelaysaa, nusqaan gelaysaa. Maya, waa tabico oo dulmi buu galayoo waa la haystaa, waa la haystaa, waa lagu daba joogaa. Saasna waa loo fasiray. Tafsiirka hore oo tirada naqsiga in lagu fasira ah kaasaa xoog badan. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Allah subxana.